Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi wasalam. Insha Allahu tacaala, maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo arrin qofo uu meel la aaday, nima meesha bugtaa isagay balbashaaye. Arrin uu qofo meel la aaday, qofo uu si u fasirtay, waa dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Imaaraadka oo tilmaamayey inaanay Somaliland xataa qunsuliyad ku lahayn, tilmaamayey midnimada Soomaaliya inay qadarinayso, ixtiraafsan tahay, sidoo kalena qeexayey heshiiska dekedda Berbera inay kala xaajootay dowladdii federaalka ahayd. Waxay Soomaalidu ay ku heesaan: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhi karo. Waxaan uga socdaa dadka reer Somaliland waxaa ku dhacay dulmi taariikhiya oo taxano ah oo muddo soo jiitamayey, laakiin ayaandaradu waxay tahay dulmigeeda amaba aanadeeda waxay u daba socotaa cidaan waxba ka gelin, cidaan dembi ka gelin. Dembiga ugu badan ee ummadda Somaliland ay ka cabato cidda ka gashay waa siyaasigeeda, waa ka guriga la jooga, waa ka ay halyeyga u taqaano, waa kaa ka dembiga ka galay. Si aynu taa u fahanno, waxaan jecelahay inaan taariikhda dib u milicsanno. Waxaan ognahay 1960kii markii ay Somaliland ictiraafka qaadatay, koonfur ay ku biirtay, Somaliland waxaa ka jiray saddex xisbi qaran: xisbigii la odhan jiray SNL, xisbigii la odhan jiray USB iyo xisbigii la odhan jiray NUF. Saddexdan xisbi wax heshiisii dhexdooda kama jirin, wax heshiisa isku waafaqsan yihiin oo ay koonfur kula gorgortamaan dhexdooda ma oolin. Iyagaa isriixaayey, iyagaa isreebaayey. Koonfur markay tegeenna heshiis taariikhi oo dhaxalgal ah oo maanta lagu doodi karo koonfur kulamay heshiinin. Dowladnimadii iyo hantidii ummadda iyagoo sacabada ku jira ayay koonfur la aadeen, kadibna waa laga dhaxal wareejiyey. Iyagoo markaa canaanka yaab ah oo ceebka carar ah bay dib inoogu soo laabteen. Waxaynagu yidhaahdeen koonfur baana dhacday, sidii shimbirtii babaqaaga la odhan jiray baynu inaguna ka daba jiibinay, koonfur baana dhacday, koonfur baa idin dhacday, koonfur baana dhacday. Maynaan odhanin idinku maxay heshiis ku ahaydeen xisbiyadiinni qaran, koonfurse maxaa kula heshiiseen? Maynaan odhan. Waxay keliyaatay inagu yidhaahdeen koonfur baa caasimaddii qaadatay, koonfur baa madaxweynihii qaadatay, koonfur baa kan iyo keer qaadatay. Inta laga cabanayo walaalayaal ee waxa weeye dhagaha laynoogu tuuray ee dhawaqeedii aan waxa weeye ku celcelinayno waa inta maanta waxa weeye dhexdeenna ka jirta. Dulmigu marka lagaa galo waa foolxun yahay, adigu marka aad gashana waa foolxun yahay. Intan aad koonfur ku xagxaganayso waa inta innagu aynu faraha kula jirno. Maanta Somaliland soo ma ogin hal qabiil ayaa madaxweynaha leh oo labada guddoon aqal leh oo labada baarlamaan majoratigooda leh oo labada xisbi waxa weeye guddoone waxa weye labada saddexda xisbi guddoon leh oo waxa weeye maxkamadda sare leh oo wasaaradda arrimaha dabadda leh oo ta maaliyadda leh oo ta gudaha leh oo generaalka booliiska leh oo generaalka waxa weeye ciidanka leh. Hal qabiil baa sidii yaxaaska intuu wax kasta liqay isagoo dibirsan intuu bannaanka isa soo taago inaguna waxa weeye koonfur wayna dhacdayo caasimadii iyo kan bay qaadatay, inaguna waan ka daba nidhaahna. Dulmiga markaa cidda inaga gashay waxa weeye waa siyaasigeena, waa midda koobaad. Waa midda labaad, waxa ugu badan ee siyaasigeenu ku celceliyo inaguna aan ka daba jiibinaa waxa weeye waa xasuuqii laynoo geystay 1988-dii. Waa laydin xasuuqay, waa lana xasuuqay, intaasaan ku celcelinaa. Laakiin siyaasigeenna ma weydiino maxay ahayd godobtuu galay, dhibta inagu dhacday isagu qayb ma ku laha. Waxaan sidaa u leeyahay mar kasta oo laga hadlaayo xasuuqii aidhiaidkii ka dhacay waqooyiga waa in la xasuusto xasuuqa xasuuq ka horreeyey inuu jiray. Waa inaan xasuusanno 1978kii gobollada bari iyo waxa ka dhacay Nugaal, umuladoox baa ka dhacay, gabdho la kufsaday baa ka dhacay, xoolo la laaye baa ka dhacday, biyo iyo baraag la sumeeyey baa ka dhacday, dembiye dagaal baa laga galay. Saraakiisha ugu badan ee hogaaminaysana Hargeysa iyo waxay ka soo jeedeen Burco, taqriiban 12 sarkaal baa ka soo jeeday Oo Dhaga Weyn oo reer Berberi uu ka mid ahaa, oo Xasan Yoonis Abana uu ka mid ahaa, oo Cabdiraxmaan Tanzaniya uu ka mid ahaa, oo saraakiil kale oo fara badan ay ka mid ahaayeen, xasuuqa iyagaa geystay, iyagoo dowladdii kacaanka ahayd ee waxa weeye dabadhilifka ahaydna, iyagoo dowladdii kacaanka ahayd iyagoo dabadhilif u ah. Markii waxa weeye xasuuqa ay geysteen, dowladda kacaanku waxa ay ku shaqaynaysay siyaasadda la yidhahdo waxa weeye lafageri iyaga ayaa laysku jebiyaa. Markii danta laga gaadhay, waxa weeye kadibna kacdoonkii waqooyigu uu bilaabmayna, gobollada bari iyo waxa weeye Nugaal kubi ka soo jeeda waqooyiga lagu soo daabulay oo lagu uhi waa markiinii aad aar goosan lahaydeen, lafageri iyagaa laysku jebiyaa. Lafaha waxa weeye Hargeysa ku aasan ee maalin kasta lasoo faagayo kuwa la midihi Bari iyo Nugaal bay ku aasan yihiin, laakiin dadka kale xabaalahoodii baa ka magan galay, xabaalahoodii baa ka badbaaday oo ka nabad galay. Waxa weeye xabaalaha Hargeysa laga soo faago kuwa la mida oo Muuse Biixi lagu haysto qaarkood waxa weeye Booramay ku aasan yihiin oo weli waa siniinayaan, weli waa shuxayaan. Waxa weeye laakiin ma nidhaahno xasuuqii nagu dhacay siyaasigeennu qayb ma ku laha, dadkeennu isma weydiiyaan ee keliyata waa ka daba jiibinaa, markay hargabaan waa ka daba qufaacnaa, inta ay yidhaahdaan ba inaguna aan ku celinaa. Waxaynu ognahay markii la sameeyey ururkii la odhan jiray waxa weeye SNM, dhallinyaradana waxa weeye dagaal baa la geliyey, sidii xaabadii baa dabka lagu shiday, waxa weeye way ku curyaameen, waa ku cagabeeleen, hooyooyinkeenni waa ku goblameen, waxa weeye dhiiggoodii baa la miirtay oo dhuuxoodii baa la shubtay oo dheecaankoodii baa dhulka galay. Markii waxa weeye intaasoo dagaala ay galeen ay ku baaba'een, waxaynu ognahay waxaa la sameeyey Somaliland, iyadoo xaqiiqadu ay tahay inaan dhallinyarada ciidda hoos martay ee kumanaanka ahi wixii lagu dagaalgeliyey inaanu ahayn Somaliland, waxaa lagu dagaalgeliyey SNM oo macnaheedu yahay Somali National Movement. Somaliland waxa la dhahaa meel la kagama jirin, Somali National Movement baa lagu dagaalgeliyey. Laakiin waxa weeye markii sidii sallaanka waxa weye intoo meel lagu fuulay maamul lagu samaystay, siyaasiyiinteenni waan u sacabtumnay, weli maynaan weydiinin war maxaa loo dagaalamay, maxay dhallinyaradan waxa weeye ciidda u hoos martay. Keliyata waxaa la yihi jamhuuriyadda barakaysan, kadibna inaguna waa ka daban, waa ka daba jiibinay jamhuuriyadda barakaysan. Wax la soo socdaba waxay maanta maraysaa in dekedii iyo dalkii la xaraasho. Waxaan maalin dhaweytoo la arkaayey niman dhallinyara oo lagu baalkan diinka loo yaqaano ama dadka qaarkood diindiinka ay u yaqaanaan baa lacag laga helayaa, waa la xaraashaya, oo intay diin soo urursadeen la xidhay. Waxa markaa yaab leh in ninka dhallinyarada waxa weeye reer Somalilandna diin lagu xidho, kii dal iyo dekad iibinaayena maanta waxa weeye madaxweyne uu yahay ama waddanka waxa weeye uu ka yahay siyaasi waxa weeye heer qaran ah. Waxaynu maanta ognahay dhallinyaradeenna waxaa loogu xidhaa Xamar baa tagteen oo maanta ay xabsiyada ugu jiraan qaarkood 3 sano lagu xukumay, halka maanta kuwa waddanka madaxda ka ahina dekadda waxa weeye iibinteeda iyo dalka xaraashkiisa ay koonfur kala heshiiyeen, oo maanta wasiiru dowlihii arrimaha dabadda ee dowladda Imaaraadku Anwar Maxamed Qarqaash afkiisa uu ka sheegay. Waxa weeye Muuse Biixi baa ogaa, oo waxa weeye saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda ogaa, oo cid kasta oo heer qaran oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku jira ayaa ogaa. Cid maanta waxa weeye eedda ka baxsanaysaana ma jirto. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe qayb buu ka yahay, oo Muuse Biixi qayb buu ka yahay, oo ninka la dhaa waxa weeye Ciro oo maanta hadlaayey, inkastoo heshiiska uu diiday oo berigii baarlamaanka uu ka baxay, laakiin maadaama khiyaamo qaran ay tahay sida isagu uu sheeganayo, waxay ahayd waxa weeye inuu ummadda u caddeeyo. Ayaan daradu waxay markaa tahay, walaalayaal, ninka la dhahdo waxa weeye Hadraawi ayaa waxa uu ihi weli gumucu meel baydhsan ayuu gawda ku haya, weli gumucu meel baydhsan buu gawda ku haya. Waxa ayaan daraa iyadoo 60kii siyaasiga waxa weye reer Somaliland uu ku madalufiyey oo uu ku lumiyey, iyadoo waxa weeye dagaal uu ku geliyey oo waxa weeye qayb uu ka ahaa dulmigii waddanka ka dhacay, iyadoo dhallinyaradooda uu ku dagaalgeliyey Somali National Movement, oo haddana dhiigoodi iyo dheecaankoodii uu maanta intifaacsaday oo waddankii uu ku kala googooyey, isagoo dekadihii iyo dalkii xaraashaya adigana diin kugu xidhaaya, ilka abeeso hoos ka xidhiidhsane, isagoo waxa weeye Muqdisho heshiis kula ah waddanka iibintiisa, haddana dhallinyarada Xamar baa tagta lagu xidhxidhaayo. Intaasoo wax maanta iyadoo ay jiraan, haddana indhahaaga meel kale in loo leexiyo oo godobtaada cid aan gelin aad maanta daba gasho, oo sheekadu ay noqoto cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeeraha dawada lama gaadhi karo. Inta xaal halkaa maraayo waa reer ba'owyaa kule iyo caadkii. Waana mahadsantihiin.